Ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan. Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo mar walba idinkaga imaada stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan caawa waxaa idin daadihin doona anigoo ah Yuusuf Garabey. Sidoo kale barnaamijka ciidamada qaranka waxaanu kusoo qaadanaa guud ahaan ciidamada qalabka sida, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada badda, cirka iyo dhulka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barnaamijka caawa igala qeyb qaadan doono marti lagu magacaabo Cumar Suleymaan Cumar Shaalaqo, ku magac dheer, oo kasoo tirsanaan jiray ciidamadii cirka Soomaaliyeed, wuxuuna kasoo noqday gaashaanla sare. Isaga ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa. Sidoo kale barnaamijka teleefoonada, khadka teleefonka ayaad uga qeyb qaadan doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Cumar Suleymaan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxaad nala daawataan muuqaal yar oo aanu idinkaga soo diyaarinay marka hore sanad guuradii ciidamada badda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalka ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska ciidamada badda ee magaalada tan Muqdisho, iyadoo munaasabadani ay kasoo qayb galeen xubno ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Injineer Nadiifo Xasan Cusmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Jamaal Xasan Ismaaciil, saraakiisha ciidamada badda, cirka, badda, xoogga dalka Soomaaliyeed, wakiilo ka socday dowladaha walaalaha aanu nahay ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalka, iyadoo ciidamaduna ay gaartis ku soo mareen madaxda hortooda. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay badda ku soo bandhigeen dhoolatus ay ku sameynayeen doomaha ay ku howlgalaan ciidamada badda. Ugu horreyn ayaa waxaa hambalyo ku aadan sanad guurada 49aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka badda u diray saraakiil ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada badda, cirka, xoogga dalka, nabad sugidda, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista iyo badaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo rajo wanaagsan ka muujiyey in ciidamadu ay baddeena ka difaaci doonaan dadka sunta ku soo shuba iyo burcadbadeeda intaba.
Maanta waxaan halkaas kugu nimid dabaaldeg loo dabaaldegayo sanad guuridii 49aad ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka anuu hambaleyna ciidanka badda Soomaaliyeed, hambalyo. Ciidanka badda Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1965-tii, markii maraakiibtii ugu horreysay kusoo xirteen dekedda Berbera. Waxaa taliyaal ka noqday dad tiradooda ay gaarayso ilaa 7 qof. Saldhig waxay lahaan jireen 5 saldhig oo ciidanka badda ay leeyihiin oo horey u lahaan jireen. Waxaa ka mid ah shanta saldhig: saldhigga Xamar, saldhigga Kismaayo, saldhigga Boosaaso, saldhigga Berbera iyo dugsiga Baraawe oo dugsiga tababarka ahaan jiray. Waxay lahayn 18 barood oo bar ilaalo ah oo saldhigyadaasi kala hoos tegi jiray. Waxaa lagu ilaalin jiray xeebteena dherarkeedu yahay 3333. Waxaa lagu ilaalin jiray barahaas.
Waxaan ku faraxsanahay 6 sano ka hor halkan in anoo kaligeeya aan imid iyo lay magacaabay ciidanka badda, cidna ilama socon. Markaan dad waaye waa naqday taliska guudaha, waxaan ku soo watay 5 nin, lixdaynaa ciidankaa dhistay aan ujeedno meel bannaan aan ku dhisnay. Marka maanta meeshuu maraayo waa meel weyn, waa tallaalkii aan tallaalnay oon biyaha ku shubna, maanta midho dheerow maraa. Inta timidna aadaan ugu faraxsanahay inay halkii kasii wado oo meel kasii shishe ay geysay, aad baan ugu faraxsanahay.
Ciidanka waxaan u hambalyaynayaa ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda, Alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, anagoo ugu hambalyaynaya sanad guuradan 49aad ay u dabaaldegayaan maalintii la aasaasay ciidanka badda. Ciidanka badda maalintii la aasaasay ilaa maanta wuxuu qayb weyn ka ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, asagoo ka qayb qaadanaya difaaca dalka iyo taakulaynta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa oo uga mahad celinayaa saboortiga ay nala taagan yihiin United Arab Emirates iyo dowladda Turkiga oo dhowaan iyaduna noogu deeqday doomo aad u dheereeya oo aan saari doonno qalab casriya, tiim tababarana noo soo diri doona, iyo ciidanka badda oo ay ku jiraan saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo alifley iyo dabley khibrad dheer u leh aqoonta badaha iyo difaaca xeebaha intaba. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay in ciidanka badda uu hanan doono mar dhow, inuu mar dhow hanan doono ilaalinta iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo ciidanka badda Soomaaliyeed iyo dhammaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay ku joogaan. Xuska aan xusayno sanad guuradii 49aad ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Ciidanka badda Soomaaliyeed si gaara waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay sanadkan sanadka xiga waxaan ka rajaynaynaa meel meeshan ka qurux badan ee ka qurxoon inaan ku xafladayno baan Ilaahay uga rajaynaya. Waxaan ammaan gaara u jeedinayaa taliyihii hore ciidanka badda Soomaaliyeed Admiral Faarax Qare oo ah khabiir ciidanka badda ku takhasusay, khaas ahaanna ah abwaanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xushmad iyo sharafna ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybtii uu ka qaatay dhismaha guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba ciidanka badda Soomaaliyeed.
Sidoo kale wasiirada howlaha guud iyo gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada badda sanad guuradan, iyagoo tilmaamay in ciidamadan ay door firfircoon ka qaadan jireen dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka badaha dalka oo dhan.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan kasoo qayb galo sanad guuradii 49aad ee ciidamada badda. Ciidamada badda waxay ku fadhiyaan, waa ciidan baaxad weyn, waa ciidanka sharafta iyo hoyga badaheena ilaalinaya ay yihiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan arko intaanoo ciidan oo uniformkii xiran. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe Ilaahay markuu hadduu yiraaho intaan iyo inka badan idinkoo ah. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad tababaro heer caalami ah qaadataan.
Waxaan idinku hambalyeynaa sanad guurada 49aad ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Runtii sida ay madaxdii iga horeysay u wada sheegeen, ciidanka badda Soomaaliyeed waqtigan hadda la joogo waa lafdhabarta ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan hay'adaha horumarka ee Soomaaliya. Waxaan ula jeednaa waxa waaye Soomaaliya bad xeeb dheer ayay ku fariisan tahay. Baddii Soomaaliyeed muddo 22 sanaba cid kale iska maamulinaysay, hadday ahaan lahayd dhinaca kalluumaysiga sharci darrada, hadday ahaan lahayd wasaqda lagu duugo badaha, iyo ugu dambeyntii waxa kan soo baxay cudurkan oo burcadbadeedka la leeyahay oo isu socodkii gaadiidkii badda dhan xayiray. Marka runtii dadka laga sugaya maanta inay waxaas wax ka bedelaan waa inta hadda i hortaagan iyo in kaloo lagu soo biiri doonto haddii Ilaahay idmo.
Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa la aasaasay 10-ka bisha Februari sanadkii 1965-kii, iyadoo xukuumadda cusub ee Soomaaliya ay qorsheynayso in tirada ciidamadaasi la gaarsiiyo ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaasoo lagu qalabeyn doono dhammaan qalabkii ciidan oo ay u baahnaayeen si ay u xoojiyaan ammaanka guud ee xeebaha Soomaaliya.
Waryaheena muuqaalkaasi quruxda badan inoo soo diyaariyey. Barnaamijkeenna sida aad mar walbaba la socotaan waxaan uga hadalnaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed guud ahaan, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada badda, ciidamada cirka, ciidamada nabad sugidda, sidoo kale ciidamada booliska, oo aanu dhammaan kusoo qaadano waxqabadkoodii iyo inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxaa barnaamijkan aanu kusoo martigelinaa dad aada u fara badan oo islamarkaana khabiir ku ah oo khibrad dheer u haysta ciidamada Soomaaliyeed. Caawan waxaa halkan nala jooga Cumar Suleymaan oo loo yaqaano Shaalaqo. Marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo aan caawa uga hadlayno weliba ciidamada badda. Adiga waxaad ka tirsanaan jirtay ciidankii cirka Soomaaliyeed.
Sida aad noo sheegtay. Sidoo kale Cumar Suleymaan waxa uu kasoo tirsanaan jiray ciidamadii nabad sugidda, sida uu noo sheegay. Bal waxaad nooga warbixisaa xilligii aad shaqada weyn usoo haysay, waxyaabihii ciidanka kugu dhiirigelinayay in aad maaragtay ku shaqayso maxaa ka mid ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddee ciidanka waxa weeyaan lafdhabarta amniga dalka. Inkastoo oo ciidankeenu uu ciidan awood badan yeeshay uu ahaa, haddana waxaan ka jeclaa maalintii waddanku burburayey muuse badbaadin dalka inuu qabtaana rabay. Waxaa jirtay ciidamada waxay aada iyo aada ay u fiicnaayeen sida aan qiyaasayo intii ka horeysay xukunkii militariga ah, waayo ciidanku waktigaas isaga ah ciidan qaran buu ahaa. Kama jirin siyaasadda, looma ogolayn inuu nin sarkaala ama nin military uu siyaasadda galo, lama ogolayn. Iyo axsaabtii siyaasadda inuu ka qayb gala lama ogolayn. Qabyaaladuna xaaraan bay ka ahayd militariga dhexdiisa, inkastoo dalka dee qabiil wax lagu isugu dooran jiro uu jiri jiray, haddana qabyaaladdu xaaraan bay ka ahayd. Marka ciidan nuxur leh oo qiimo leh ayaa dhismay, laakiin waxaa ciidanku naga xumaaday really markaan runta ka sheego waktigii aanu siyaasadda galnay, siyaasaddina waxay nala gashay qabiil. Taasaana sabab u ahayd markii dambe inuu wadankii uu hanan waayo, ciidamadii inay hanan waayaan dalkii oo burburaya inay badbaadiyaan.
Inuu ciidankii burburo. Waa tahay, aada ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale haddii aan idin xusuusiyo, ciidamada badda Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 10-kii February 1965-tii. Sidoo kale ciidamada waxa ay lahaayeen shan barood oo ku kala yaalay gudaha dalka, waxayna kala ahaayeen: bartii ugu horreysay waxa ay ku taalay magaalada Muqdisho ee Xamar, barta labaad waxa ay ku taalay magaalada Hargeysa, magaalada Berbera, raalli ahaada, barta saddexaad waxa ay ku taalay magaalada Boosaaso iyo afaraad oo ku taalay magaalada Kismaayo. Sidoo kale barta shanaad waxa ay ku taalay degmada Baraawe, oo markaasi taasoo islamarkaana ahayd meel dugsiga tababarka u ahaan jirtay ciidamadii badda Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijkeena caawa waxaan qayb uga dhigaynaa, haddii ilaa yidhaahdo, adiga ayaa noo faahfaahin doona waxqabadkii ay soo sameeyeen iyo sidii ay ku shaqayn jireen. Ciidanka cerka laftirkiisa meesha kama marna. Wax ciidamadu gebigood waa loo baahan yahay, haddii ay noqon lahayd gudaha dalka iyo xuduudahaba. Sidoo kale ra'yigiina waa aad nagala qayb qaadan kartaan oo telefoonka waa uu idiin furan yahay sida aad nagu barateenba. Ra'yadiinana waxaan jeclaan lahayn in ay noqdaan kuwa dhiirigelinaya ciidamada qalabka sida dhammaantood, isla markaana wixii lagu kordhin karo amaba ay u baahan yihiin sida ra'yiyadiina fiican aad noo soo gudbisaan haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale Cumar Suleymaan, waxaan ku weydiin lahaa goormay ahayd xilligii aad gashay ciidanka, aad ku biirtay ciidanka cirka Soomaaliyeed?
Ciidanka cirka waxaan galay 1962.
1962-dii.
62-dii.
Waat.
Aan galay.
Goormaa la aasaasay horta, haddii aan ku weydiiyo, raalli ahow?
Ya.
Ciidanka cirka.
15-kii February.
15-kii February kun sagaal boqol Iyo lixdankii yaa la aasaasay.
iyo lixdankii.
Okay. Ciidanka badda idinkaa ka horreeyey?
Annagaa ka horreynay, ciidamada lugta annagaa ka horreynay.
Ciidamada lugtana idinkaa ka horreeyey.
Annagaa ka horreynay. Ciidanka cirku wuu dhisnaa, daywadaa jiray waktigii Talyaaniga, bilootayaal Soomaaliya jiray.
Waat.
Nin loola jeeda Axmed Sheekh Macaw oo lixdamaadkii ay kula dhacday baddaas Berbere iyo udhaxaysa Hargeysa dayuurad oo weli ku maqan, iyo Calimataan Xaashi, Allah u naxariisto labadoodaba.
Waat.
Taliyaashii raggii ugu horreeyey iyo nin loola jeeda Cumar Macalin oo weli aan ogahay inuu nool yahay, oo isna raggii ugu seniorsanaa ee markaa soo bartay dayuuradahan BG Graf loo jeeda, dayuuradaha yaryar oo gaadiidka ah ayaa joogay ciidanka cirka. Kabacdi saraakiil ayaa loo diray haddana Masar, oo Maxamuud Maxamed Guuleed iyo Baasaale iyo Yuusuf Maxamed Cigaal iyo Maxamed Sheegow iyo raggaas ay ka mid ahaayeen.
Ay ka mid ahaayeen. Waat.
Laakiin saraakiisha xoogoodu raggaas waxay soo barteen dayuuradahan yaryar Cessna oo yaryarka oo lagu tababartay ugu horeeya, laakiin markii dambe Ruush loo diray oo ay soo barteen MiG 17 iyo 15. Marka annaga ciidanka cirka haddaanu nahay, ciidanka badda laftooda, waxaanu tababarka weyn ee ugu weyn waxaan kasoo helnay wadanka Ruushka. 64-tii aan Ruush tegey, 67-dina waa soo noqday.
Waa tahay Cumar Suleymaan, haddii aan kugu soo noqdo, adigoo ra'yi ahaan inta aad daawatay ciidankii hadda aanu daawanaynay ee ahaa ciidankii badda, sanad guuradii kasoo wareegtay, weliba muuqaalkan ma ahayn mid hadda ah, bilowgii sanadkan buu ahaa, oo sida aad arkeysa waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada ka qayb galay oo maaragtay iyo ciidamadii gaata ka cayaar sameynaya dharkii lagu yaqiinay oo ciidamada badda xiran. Ra'yi ahaan muxuu kula muuqdaa dalkii intaas
Wallaahi waxaan u arkaa inay la qaaday tallaabo aan la qiyaasi karin.
Aad iyo aad.
Sababo waxaa weeyaan intaas waxaa lagu keenay kartida saraakiishii maamuleysay meeshaas, ha ahaato Faarax Qare, ha ahaato iyo raggii kale la shaqaynayay. Waayo sida aan ogahay xagga militariga beesha caalamka iyo United Nationska iyo beesha caalamku diyaaruma ahaa inay military noo dhisaan, whether uu ciidan cir yahay, ciidan bad iyo ciidan lugtoona. Marka haddaaba intaas aan keennay iyadoo cidina gacan naga siinin, rag iga dhintay, anigu waxaan u arkaa inay guul weyn aada u weyn soo saaray ay gaadheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saas haddii aynu isugu tashanana intaa ka badan aan u samayn karnaa.
Waa tahay, tababaradooda haddii aan usoo laabano, maxaa is leedahay waa lagu kordhin karaa maadaama ay khabiir tahay?
Tababarada horta military markaad tirahdo, ama ciidan cir ha noqdo ama lug ha noqdo ama bad ha noqdee, military waa saddexdaa qolo. Waa ciidanku waa professional waaye, qalab specifica oo aan cid kale qaadan karin baa la u leeyihiin. Qalabkaas waa qalab military. Qalabkaas ayaa ka maqan baan saan qiyaasayo. Laakiinse qofkii oo diyaari waa jira. Marka qalabkaasi wuxuu u baahan yahay tababar in la siiyo qofkii, oo for example haddii la rabo markab dagaal oo medium size ah in la siiyo aan yeelano, waxay u baahan tahay qolo ku siiso adki ama aad ka iibsato oo ku tababarta dadkii. Waxaan qiyaasayaa hadda ma jiro doonyihii yaraa dheerinaya hadda uun baa ugu waaweyn waxa aan hayno. Marka waxaan u malaynaya waxay u baahan tahay in ciidanka loo helo qalab military, sotofishaalahan iyo askartan hadda gaardiga meesha ku maraysana loo diro banaanka oo ay soo bartaan qalabkaas. Markaasuu ciidanku istaraya oo wax taraya oo technicadii markuu helo uu u baahnayo ku dagaalgeli lahaa, xeebaha iyo badda ku daafici lahaa, markaas ayuu qiimo badan yeelanaya.
Waayo, waxtarkiisana wuu sii kordhayaa haddii Ilaahay Sidoo kale muuqaalkii aan daawanaynay waxaa ku jirtay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Turkiga ayaa waxa ay ugu deeqeen ciidamada badda dooman
Wuu sii kordhayaa. dheereeyo.
Dheereeya oo sidaasi si ay ugu difaacaan badaha iyo xeebaha ay u difaacaan. Haddii aan idin xusuusiyo, taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed waa Admiraal Madey Nuurow Sheekh Ufurow. Taliyaha nooma aysan suurtogelin, waan jeclaan lahayn inuu nagala qayb qaato barnaamijka, waa aan ku ballansanayn inuu barnaamijkan nagala qayb qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan dib u helnana waanu soo gelin doonaa sida aad waa tahay. Haddii aan u laabto dhinaca kale, waxaa ku jira khadka taleefonka dadweynaha ayaan iyagana ka qayb gelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadka ugu horeeya ayaan u yeerayaa. Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto iyo ra'yigaagaba.
Magacayga waxaa la yidhaah, magacayga waa Cabdicasiis Cali Sheekh Ciise oo waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Waxaan rabaa taliyaha inaan weydiiyo ciidamada dawladda uu sheegayo oo ay jira waa waa sida, waa ciidamo noocee ah? Ma kuwa halkan aan ku aragnay oo dariiska iska wata, oo mid waxaa arkaysaa shaati tuutaa wata iyo macawis wata, mid waxaa arkay dacas wata, Waxaad arkaysaa sometimes baabuurta ay wataan way ku handadaan, waxay ku handadaan shacabka Soomaaliyeed ay ku handadaan. Marka ciidanka uu sheegayo kuwaan hadda jooga miyaa mise kuwa kornel kaga soo dejinayo oo malaa'iga ah wey?
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga ee qiimaha badan. Sida aad arkaysay, canuga waxa uu ka hadlayaa fikirkiisa. Ciidanka aan hadda ka hadlaynana waa ciidankii dowladdan ay aas-aastay ee dalkii intaasi burbursanaa, sida aan la wada soconno burburka xooggan uu soo gaaray. Haddii aan haysanana ciidamo maanta intan la eg oo haddana muuqaalkii fiicnaa watay oo dharkii loo labisay, tababarna socda, ciidamada badanna ay soo socdaan in dowladdu ay tababarada ku wado, haddana in aan sii dhaliilno laftirkeeda waxay ila tahay.
Dhaliishaasi gooraan isdhaliilno maynu joogno.
Aad iyo aad.
Markaynu qiimayno xaaladda waddanku uu ku sugan yahay, xaalad la qiyaasi karo maaha.
Si fiican.
Wax walba oo xumi waa suuragal inay ka dhacaan dalka.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee waxaa naloo ka baahan yahay inaynu noqonno geesiyaal aan u debcin waxyaabaha dhacdhici kara ee khaladaadka ah, aan u debcin ee geesinisi geesinimo ugu bareera ee mara waxbaa laga soo saaraya. Laakiin waad garan kartaa maanta ciidanka Soomaaliya ka jira waan ognahay oo ciidan taya leh badan maaha, oo waan ognahay, waayo ciidanku wuxuu tayada ku lahaan lahaa ma haysto.
Si fiican.
Laakiin waxaan qabaa haddii ciidanku wixii uu ciidanku ahaan lahaa la siiyo, discibliinkiisa waa la tababar, waa la siin lahaa, discibliinka waa la bari lahaa, hubkana waa la bari lahaa, ciidan tayala ka soo bixi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa anigu aan eedda saaraa mar walba nimankan United Nationska ahee na maamulaya ee noo diidan inay ciidan tayale noo sameeyaan ayaa eedda iskale, inagu ma lihin.
Waa tahay.
Annagu haddaan intaas keennay ya maasha Allah.
Waa insha Allah, kolley waxaan leeyahay dowladda dadaalkeedii waa ay ku jirtaa, maadaama intanba aanu soo gaarnay insha Allah, tan iyo mid kasii fiicanna waanu gaari doonaa.
Intaaba hadii la keeno wax weyn waaya. Insha Allah.
Waa tahay, dadweynaha kale ayaanu ka qayb gelin doonaa ra'yigooda. Qofka xiga ayaan u beerayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo ra'yiga aada noo wadid.
Codka.
Waxaan u malaynayaa qofkaasi waxaa codka ayaa ka xun khadka telefishinka ayaa codkiisa ku furan yahay.
Codku wax weyn.
Marka qofka hadduu telefishinkii iyo qofkii la hadlayay codkoodu waa kala duwanaanayaa.
Markaasuu googo-aya haa.
Waxaan jeclahay markii aadna soo wacaysaan inaad si toos ah telefonkan nagala xiriirtaan oo aad codka telefishinada iska xidhaan. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin, waan idinkaga raalgelina. Khadka xiga ayaanu jaanis siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasina waa uu ka go'ay. Waa tahay, haddii aan adiga kugu soo laabto, waxaad soo noqotay gaashaanla sare, ciidamadii cirka ayaad ka soo noqotay. Diyaaradaheenna xilligaasi waa aad ogeed awoodda ay lahaayeen. Waxaan lahayn xilliyada la sameyn jiray 12-kii Octoobar oo kale, markii ay soo marayaan tarabuunka iyo agaaraheeda iyo magaalada Muqdisho kor ay dul hahaabayeen, waa tii la ogaa oo ciidankeenu aad ayuu u xooganaa. Marka heerkaasina maanta waa aanu gaari karnaa, awooddeena innaga ayaa samaysan karna. Horta cidna nooma samayn karto marka aan run u hadlano. Adiga ra'yi ahaan maxay kula muuqataa sida lagu abuuri karo macnaha ciidan sidaasiya?
Horta ciidankii cirka ee ciidankii kaliya jiri jirayba kaalmo oo banaanka ah ayaa aynu haysanay.
Waat.
Markaynu xornimada qaadanay, reer galbeedku waa noo diideen ciidanayna sameeyaan.
Okay.
Ilaa Maraykan, Talyaanigii, Maraykanka, Ingiriiska kadib waa diideen inay ciidan quality leh ciidan inay noo sameeyaan, noo dhisaan, sidaa hadda loo diidan yahay.
Waa sax. Noo sameeya. Waat.
Hase yeeshee nimankii Ruushka la oran jiro oo mar walba kasoo horjeeday qodob Weska kasoo horjeeday oo powerful ahaa ayaa markaas gacanta aan u gallay.
Si fiican.
Nimankaas ciidamada si fiican u dhisay. Maanta Ciidankii oo kale aan dhisi karno ima muuqato. Sababto waa maxay? Qoladii noo diidanayd inaan ciidan yeelano oo welina noo diidan ayaa adduunka ku xoog weynaatay.
Waat.
Marka ma garan karo inaan ciidankii oo kale aan dhisno oo aan heli karno
Haddii aan ku waat
ima muuqato.
Waatay, haddii aan kugu darsado, innaga ciidan waan lahaan jirnay, soo maha?
Laakiin ya
Waan soo burburnay. Waatay, saraakiishii, muxuu ahaaye, taliyayaashii, wixii macnaha ciidamada kasoo tirsanaan jiray ee aanu lahayn 20-ka sano oo aan burbursanayn, iyagu weli way nool yihiin. So fikrad fiican maaha in ay iyagii laftirkooda ciidanka waxaa u baahan yahay wax kale maaha in la tababaro. Weli dhalinyaradii waa ay joogaan oo meela qaarkood nabaadiidka iska wata oo yidhaahda annaga noo shaqaynaysaan, qaarba meelay ku yaacsan yihiin. Waayo ciidankii haddii maanta dowladdii ciidankii ay aasaastay, saraakiishii dibadaha ku maqnaa oo kale inta la yiraahdo war dalkii gudaha dib ugu soo noqda oo ciidankii xataa fikrado iyo waxaad noo siisaan tababaro, idinkaa siin kara, soo maha?
Ya, laakiin fikraddaas ilaa iyo hadda madaxdii kala duwaneyd, Cabdillaahi Yuusuf laga soo bilaabo, Shariifka ilaa iyo hadda, cid ka dhawaajisay arrintaa ma jirto.
Taas fikradaasna ka waran, maxay kula tahay? Waat.
Marka anigu waxaan is tiri nimankan diidan in ciidan aan yeelno quality leh baa hortaagan.
Waat.
Marka waxay u baahan tahay in maaragtay ciidanka, in ciidan haddaan rabno inaan dhisano, inaynu helno saaxiib noo dhisa ciidan,
Waat.
saaxiib noo dhisa in ciidan aan helno. Laakiin waxaan u malaynayaa kuwa hadda saaxiibadeeni inaan noo dhisi doonin.
Waatay, haddii dowladdan hadda jirta ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay idin tiraahdo idinkaa ah taliyayaashii hore, saraakiishii hore, waxaan idinku marti qaadaynaa in aad dalka dib ugu soo laabataan oo ciidankii aad noo siisaan tababaro dhinac walba ah, ma ka qayb qaadanaysaan ay kula tahay?
Xasan. Waa tegaya, dadku waa diyaar buu yahay.
Adiga haddii aan kugu soo laabto, ma ka qayb qaadanaysaa haddii lagu yiraahdo berri imo?
Aniga laga bilaabo iyo inta kaleba diyaar bay u tahay, qofkooda diyaar buu yahay.
Waatay, aad ayaan kaaga mahad celinaya Cumar Suleymaan. Khadka xiga ayaanu dhinaca kale u beeraynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Qofka xiga ayaan taleefonka u yeeraya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ismaaciil Madaxey, ku magaca dheer Ismaaciil Madaxey. Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Lagweyne. Aad iyo aad waxaa u mahadle Ilaahaygii maaragtay qadka nagu kulansiiyey. Waxaan kaloo aada uga tacsiyeynayaa macnihii dadka wax magaratada in ay badan yihiin, ay nagu badan yihiin, aada iyo aadna inaa u sabartaana loo baahan yahay. Waana horumar dalka uu gaaray maanta ciidanka, waana ku faraxsannahay, waana tartiib tartiib, step by step waaye. Insha Allah waa gaaraynaa, waa gaari doonaa, waana guulaysanaynaa. Taliyahana waxaan macnaha aada uga maslaxayaa ninka hadda hadlayay, waxaana kuu gudbinayaa nin kale oo ila joogo oo rabo in uu idin salaamo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, shaqaalaha iyo taliyaha, waana ku faraxsanahay.
Sidoo kale aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaan aan filaya.
Inaadan gacali, horta waa aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Annaga waxaan joognaa Talyaaniga, waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dhammaan, khaasatan dadka ka dambeeyey programka inay sameeyaan.
Waat.
Teeda labaad, waxaan jeclahay in aanan laga dabcin ama aan loo jixin jixin dadka wax magaratada ah ee isaga hadlayo waxyaaba aan loo baahnayn ama waxyaaba aan munaasib ahayn, iyagoo ku hadlayo khad telefishin adduunka dhan laga fiirsayo. Lamana baahna in qof mucaarad lagu noqdo, siyaasaddana waa fara badan tahay. Marka waxaan leeyahay ninka odaga ah oo meesha fadhiyo, dulqaadkii hore uu sameeyey iyo isku keenkii uu sameeyey inuusan hakin, maantana uu kasii wada meesheedii.
Waa insha Allah qof walboo Soomaali ah fikirkiisa waa uu maaragtay ka dhiiban karaa. Annaga hadda cidna ma caburinayno oo ma dhahayno fikirkaaga wuu qaldan yahay, laakiin muhiimadda waxay tahay ciidanka waxa uu mudan yahay in aanu siino, aan idhaahno ciidanka waxaas iyo waxaas ayaa laga bedeli karaa. Ra'yadana ayuu u baahan yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ana waxa u baahan yahay inuu cilmigiisa kusoo kordhiyo ciidanka sida loo dhisi karo iyo ciidanka sida loo horumarin karo. Inaguna sugaya, cid kale uu ciidankeena sugaya ma laha. Intaas ayaa muhiimadda ah.
Inta maahan horta waa wax jiro, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay tahay mid loo baahan yahay in garab la isku siiyo, loona rafaado, loona dhinto sidii loo kabi lahaa, horena loo marin lahaa. Ma ahin in hadduu Ilaahay raalli ka dhigaayo maanta waa cunugii dhashay ha ordo, ma socon karayso. Waa waxaan waa step by step waay, waa la gaaraya jarjaradan boskii loo baahnaa in loola taga hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka aadaan idinkugu mahad celiyaa, saaxib.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan adigana. Waa tahay waxyaabaha muhiimsan oo hadda aad isleedahay dowladda waa ay ka maqan yihiin oo ciidanka waa ay u fiicnaan lahayd in loo sameeyo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta ciidanku hadda ciidanka jooga waa ciidan oo qalabkiisu yar yahay, qalab badan ma haysto.
Waat.
Anigu waxaan ku talin lahaa in ciidan discipline leh, discipline wanaagsan leh in la helo. Waxayna ku xiran tahay inaad ciidanka daryeel aada siiso, mushaar fiican oo ku filan qoyskiisa iyo isagaba, caafimaadkiisa iyo hurdadiisii, accommodationkiisii inaad u diyaar garayso.
Waat. Si fiican.
Markaad intaa u diyaar garayso ciidanka waad xakameyn kartaa discipliinkiisa. Markii qofku waxbuu ilaashanaya, wuxuu ilaashadaa hadduusan jirin discipline ma yeelanayo. Marka bal marka ugu horeysa anigu waxaan qabaa wadanka amnigu ka dhintay, amnigu u baahan yahay in budgetka dowladda inta badan la geliyo ciidamada oo lagu dhiso.
Si fiican.
Midda kale waxaan qabaa ciidanka kolba saraakiil waayo araga ayaa hadda gacanta ku hayso, waan aqaanaa dhaqasho. 83gii waxaan isugu tagnay Maraykanka, jaamacad buu isaguna u gelayay oo stata majora, aniguna midda ciidanka dhanka jaamacadda ciidanka gelayay. Waan isku aragnay America. Waa nin sarkaal ahoo maaragtay waayo arag oo si fiican wax u yaqaana.
Si fiican.
In lala tashado isaga, looga dambeeyo talooyinka ciidanka lagu dhisaayo. Midda kale waxaan u jeedaa ciidankii qas badan baa ku dhex jira. Adigoo kaloo laga yaabo weligaa inaadan military noqon. Military waa profession military aan baran ayaa janan ah.
Si fiican. Waa tahay.
Back slash
Waxaan u malaynayaa dhowaan ayay ahayd Taliyaha ciidamada haddii aan ku xusuusiyo waxa rag badan buu ruqseeyey, soo maha?
Back slash bay ku tahay. Rag badan buu ruqseeyey, saas ah.
Marka Way dhammaanayaan hor taliyaashii iyo madaxduna dadaal bay wadaan
Still waxbaa jooga. Marka haddii waxaan uga jeedaa haddii nimaan weligii military noqon oo janan ah, haddii wax laga weydiiyo militarigii, dee jar cidluu kaa jar buu kaa turaya, meel ku geyn maayo.
Dhinaca kale madaxweynaha khudba uu maalin hore jeedinayay waxaa ku jirtay ciidamadu iyo maxay ahaayeen, ciidamo maaha iyadoo wadanku dhisan yahay la qoray. Ciidamadu waxay ku yimaadeen waxyaabo badan buu yidhi.
Waa ogahay.
Waxa ay ku yimaadeen ayadoo cadow lala dagaalamayo, nin qoray wata markii la arkay la yidhi kaalay ciidanka ka mid noqo.
Waa ogahay,
Ciidanka qaarkii sidaasaa lagu keenay. Tababare qaarkood inaysan qabin baa laga yaabaa, qaar badanoo iyaga ka midana tababaro ayay soo dhamaysteen.
Laakiin dadka Soomaaliya waxay isaga fiican yihiin xagga dagaalka, way isaga fiican yihiin. Hadda waa kuwa shabaabta cagta marshay.
Cagta marshay, fiican, aad iyo aad.
Soo ma garan? Wax badan cagta way marin karaan, wax kaloo fara badan, cadow badan way ka adag yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka insha Allah haddana dishibliinkooda Si fiican.
Ha lagu dadaalo ciidan discibliin leh in la helo. Ha lagu dadaalo.
Si fiican. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Waxaana ciidanka discibliinka aad ku xukumi kartaa marka uu wax ilaashanaya ay jiraan, interest uu leeyahay oo kuula joogo oo kugu shaqaynayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadduusan interest uusan haysanin, dee wax rabo samaynaa.
Wuxuu rabo sameynaya. Aad ayaan kaaga mahad celinaya, Cumar Suleymaan. Khadka xiga ayaanu jaaniska siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo ra'yiga aad noo wad, walaalo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Badir. Waxaan joogaa waxaan ahay dadka militariga, ciidamada dalka oo dhisan. Waxaan ahay dadka ayaa militariga.
Waxaan Soomaaliya xeryaha militariga Jione iyo Reeg inay ku taallay dekeda cusub. Soomaaliyeed wuxuu dad letay oo ay ka hashka dalku.
Waan ka xumahay, waxaan jecelahay in khadkaagu uu aada u gogo-ayo, khadkaagu si fiican looma maqlayo.
Hadalkaa googo'aya.
Waxaan jeclaan lahaa in midkaasi mid ka fiican aad dib usoo geshid haddii Ilaahay yiraahdo. Waana kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga. Waa ay fiicnaan lahayd in aad kolley sida aan jeclaa waxyaabaha qaarkood dhagahey kusoo dhacayay, hadal fiican ayaad sheegaysay, laakiin waan ka xumahay, khadkaaga ayaa markaasi gogo-ayay. Aad ayaan kaaga raaligelinayaa. Khadka xiga ayaanu jaanis ka siin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciise Maxamuud la yidhahdaa. Waxaan joogaa London.
Waat.
Waa idin salaamaya adiga iyo ninka sargaalkaa.
Sidoo kale.
Dadka ciidamada waa ka jeclahay dadka kale, because waxaa ahay dadka ay soo koriyeen.
Si fiican.
Waxaan anigu soo gaaray, maxaan ahaan jiray ciyaar dalka kusoo koray xeryaha militariga, iyadoo Xamar ay ku taalla Afisyoone iyo meesha dekeda hadda dadka oo macnaha dekeda hadda loo yaqaano dhihi jiray xerada dhihi jiray Reeg.
Sax.
Ciidamada Soomaaliya waxay ahaayeen ciidamo dad leh qortay. Markaad askarta Soomaaliyeed aragtidna waxaad arki jirtay manhajka hadday tahay diin, hadday tahay dabnimo, hadday tahay quality iyo muuqaal, hadday tahay qofka Soomaaliga wuu isla weynaan jiray markuu ciidamadiisa arko.
Si fiican.
Nasiib darro oo arrinkaas uu naga burburay. Taas waana daayey. Waxaa maanta ka nool raggaas odayaasha iyo waxaa ka nool rag lamid a.
Waata.
Haddana ciidanku wuxuu u baahan yahay dad kale inay dhistaan, dad hay-adahan oo maxaanku yidhahday NGO-yadan iyo dalladahan iyo ciidamo ma dhisayaan.
Aada iyo aad.
Sida ii muuqatana waxay u badan tahay arrintaani arrin rag inay ka dhuuntaan loo baahan yahay, xerada ay ku jiraan ka dhuunta ayaa ciidan dhisi kara.
Si fiican.
Nin la tashaday maanta waxyaabaha ka muuqda dalkeena iyo sida yani lagu hareereysan yahay, ciddii la tashataa ciidan ma dhisayso.
Sax.
Sida odagu uu sheegayna, ciidamadu waxay u baahan yihiin saaxiib dhisa. Waxaana ii muuqata in laga ilaalinayo dee cunaqabatitaas baa lagu hayaa, oo ninkii howlqali ah kaa keenaba waxaa leeyahay kan waa jibay iyo shalaa qoray la arkay.
Waat.
Marka waxaan kula talinayaa anugu dadka madaxda Soomaaliyeed, dadka Soomaali askarta hadda jirtaaye, haddaan usoo laabto ciidanka hadda jira, waxay ka wanaagsan yihiin meel cidla, yacni iyagaan haysanaa maanta, dad ahaana way joogaan, waa dad nool nool waay, laakiin waxa ka maqan wixii looga baahnay askarigii hore, wixii la baray in la baro in loo baahan janiskaas la siiyo iyo wax uu ku dhiirado oo yani uu moralkiisa uu ku dhiso. Waxaan arkaynaa idaacadihii oo dhex taagan, 500 oo idaacadood oo Soomaalidu leedahay ayaa dhex taagan, 500 la tababaray, 200 la tababaray, laba sanduuq oo qoryaha la keenay.
Aada iyo aad.
Annagu waxaan arki jirnaa askari askarta caawa firimbi inta loo yeeriy baabuurta fuula meelay u socdaan aqoon ilaa laga korgeeyo meesha loo wado.
Si fiican.
Marka askar ay caalamka dhanu ka war hayaan qorigiisa xabadaha ku jira ay og yihiin tiradooda, ma ahan sidii qaabkii aadaan uga xumaadaa markaan arko qaabka askarta yacni loola meelaha xeryahooda inaan cido arag, inaan maxaan ku yidhahday idaacaduhu ka warhaynin, inaan yacni arrimaha ciidamada way ka baxsan yihiin. Waafaas waa ku dheeraaday. Dadka madaxda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa ciidanku sir buu leeyahay u gaar ah, sir u gaara uu leeyahay. Sirtaas ciidanka haddii banaanka taallo ciidan ma aha, waa dadka suuqa bakaaradiday oo kale loo dhiibay.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Marka waa ku dheeraaday, waa mahadsantihiin ciidamada sharafta.
Aada umahadsan tahay ra'yigaaga, waanu tixgelinaynaa. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad nagala soo qeyb qaadatay. Ugu dambeyntii, dowladdeena iminka jirta waxa ay ku jirtaa dadaalo badan, dagaal badanna waa ay ku jirtaa, waxaana soo socda sida aada la socoto oo ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ka dhawaajiyeen in ay 2016-ka doorashooyinka soo socda si wadanka lagu gaarsiin lahaa doorashooyin xor ah oo ka dhaca Gobolada dalka oo dhan ra'yi ahaan sidee lagu gaari karaa bay kula tahay?
Waa arrin siyaasa ah, laakiin anigu waxaan u arkaa nimankan beesha caalamka la yidhaahdo inayna siiyeen plan, qorshe ah in la sameeyo election 2016ka. Haddana waxaad moodaa markaan arkay say ula shaqeynayaan dowladda iyo say lugta u jiidayaan inay haddana diidan yihiin inuu dhaco doorashadu ay dhacdo. Anigu talada aan bixinaya waxa weeye, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Dowladda Soomaaliyeed ha garato maanta caalamku inuu iyaga u baahan yahay. Markaad eegto natural resourceska waddanka ku jira aa loo wada baahan yahay. Nin waliba isagaa maanta kaaga baahi badan, saad adigu u baahan tahay kaaga baahi badan.
Aada iyo aad.
Hayeyen dowladdu ismoodin inay iyadu wax baryayso.
Aada iyo aad, aad iyo
Ee ha is arkeen in iyaga la baryayo.
Waa tahay, waa tahay.
Number one.
Ko.
Midda labaad, dowladdu waa dowlad oo mustaqila ah oo madax bannaan. Xornimadeedii wax laalay ma jiraan. 1960 aan xornimo qaadanay, xornimadii aynu 1960 qaadanay wax laalay ma jiro. Way jirtaa, xor baan nahay. Marka waxaan qabaa Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baa leh in talada waddanka lagu maamulayo ay Soomaali ka timaado, non inay ka timaado dad ajnabiya.
Waa tahay. Waaya, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Khadka xiga ayaanu jaaniska siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Suldaan Maxamed Xuseen, London.
Maasha Allah, Sultan, kusoo dhawow.
Horta waan idin salaamayaa adiga iyo kornaalka meesha fadhiya.
Sidoo kale.
Da labaad, calaacal badan waa ceeb baa la yidhi. Dalkaynu maantay dal la aqoonsanay maahan oo xornimo waxaan qaadanay 60-kii, laakiin maamulkii kumeel gaarka waa ka baxnay.
Si fiican.
Ciidamadii Soomaaliyana, ciidamada waa quality xun yihiin iyo waa xaggay ka dhacday iyo wax soo kordhin mayso. Waa horta laba arrimoodaan ka hadlayaa. Horta marka ugu horeysa, saraakiishii aqoonta laheedo professionalkeeda jaamacadaha ka soo baxay militariga adduunka, waxaa la rabaa inay aqoontooda ku biiriyaan militariga Soomaaliya oo ay tagaan dalkii si muxuu ahaay voluntaryna ay u shaqeeyaan. Midda labaad, ciidanku waxaan ognahay hay-adaha shibilka inay mushaar badan qaataan, ciidankuna mushaarkiisu aada u yaryahay. Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa inay ciidanka mushaarkiisa kordhiyaan oo dadka shibilka wasaaradaha shibilkaa jooga ay mushaarkaas ka dhimaan na waa ku talinayaa, sababtoo ku ah markii nabadgelyo la helo ayaa mushaar labadaba deeqa la helayaa, laakiin markii la waayo nabadgelyo, mushaarku in loo badiyo militariga iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood ayaan ku talinayaa. Waxaa kaloon ku talinayaa dadka Soomaaliyeed oo muxuu ahaay jooga dunida daafeedana inay dalkooda u soo jeestaan oy ciidamadooda maalgeliyaan oy dhaqaale ku bixiyaan oo aan loo baahnaan saaxiib ma lihin annaga. Dalka Soomaaliya isagoo dowlada oo dowladaha Africa ugu xoog badan, siyaasad dibaddaha burburisa mooyaane Soomaaliya dowladdeeda ma burburi karin. Marka siyaasadda burburisana dhisi maysa haddeer. Marka waxaan ku talinayaa in ay ayagu dalkooda iyo dadkooda usoo jeestaan, ciidamadooda ay maalgeliyaan. Waana mahadsantihiin.
Gaaga qiimaha badan aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Sida uu sheegay walaalkii hadda telefoon ku jiray, qof walboo Soomaaliya waxa ay leedahay Soomaali iyadaa, marka sida aad adigu sheegtayba, Soomaali iyadaa waxeeda dhisan karta, iyadaa ciidankeeda dhisan karta, iyadaa dalkeeda dhisan karta. Marka maxaad is leedahay waxaasaan ku dhisan karnaa? Ilaa iyo hadda sidaan la wada soconno, dalka oo dhan cashuurtiisi lama wada qaado. Inta badan wadanka cashuuraheeda gooni waa gooni gooni. Dowladdii hadda waxa ay weli dagaal kula jirtaa kooxihii nabaadiidka ahaa.
Ma isleedahay haddii cashuurahaasi ay dowladda wada hanato in ciidamadu waa ay dhismayaan oo sidan heer ka fiican baa la gaari karaa?
Horta ciidan iyo dowlad in la dhiso waxay u baahan tahay dhaqaale. Haddaan dhaqaale la helin wax ma soconayaan. Anigu fikir ahaan waxaan qabaa cashuur la qaaday wax weyn ma bedeleyso.
Laakiin
Cashuurtu cashuur fara badan maaha. Waddanku wuxuu u baahan yahay inuu waddanku product badan buu leeyahay, resource fara badan baan leenahay, bad baan leenahay, waxaan leenahay xoolo livestock oo adduunka xoolaha ugu badan ah, dhul arable land oo beermaya, meel aan beermayn ma jirto. Bacaadkii Liido waa beermaya, meel aan beermayn ma jirto, wax ka baxayn. Anigu waxaan qabaa inta laga daba wareegayo in waxa la weydiisto Yurub, waxaa raaliga waxaa rabaa inaan aayad qur-aana Ilaahay uu ku sheegay qur-aankiisa. Uu leeyahay: "Low tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbi la amsaktum min khashyati infaaq." Haddaad qasnadaha naxariista Alle ay iyagu hayn lahaayeen, waxba kama bixin. Horta bini aadamku kaas waay, inay ka dhammaatay ka baqayaan waa haysan lahaayeen. Bini aadamku kaas waaye. Bini aadamka Ilaahay saa noogu sheegay inaan wax ka doonano aba horta khaldanba. Anigu waxaan leeyahay dowladda kula talinayaa inay natural resourceska aan leenahay, bal batrool yahay ii dambeeyo iyo wax la qodo, mana qaba hadda batrool in la soo saaro. Waxaad moodaa dadka dowladda ah iyo dadka baawarka ku dhowdhowi inay jecel yihiin in batrool lasoo saaro oo lacag badan soo gasho oo lacag badan ay qaataan oo helaan.
Aad iyo aad.
Laakiin batroolka waxaa ku hoos jira wadanka dhan waa baaba'a, xoolu waa baaba'aya. Meesha batrool laga soo saaro xoolo ku noolaan maayaan.
Macnaha waa gubanaysaa ayaad ujeedaa.
Waa waxaa ka dhalanaya dhibaato fara badan oo biological ah ka dhalanaysa Oo xoolu waa baaba'aya, dhirtu waa baaba'aysa, biyuhu waa baaba'aya, wax badan baa halaabaya.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maantana inagu ma nihin dowlad dhisan oo awood leh oo waxaydii ilaashan karta. Ayaaninta waxaan dhegeysanaya Nigeria oo batroolka laga qodo. Waxaa la yidhi marka 1 million barmiil la qaado, 1 million 100 milyan baa loo sheegaya, 100,000 baa loo sheegaya. 100,000 aa la soo saaray. Markaasaa 100,000 ay leeyihiin percentageka ay lahaayeen 900 millionna, waa 900,000na waxaa loo qaaday waa la xaday. Maxay kula tahay inagoo maanta dowlad
Shidaalkaas haddii aan ka soo laabano khayraadka
Waxaa badda hala develop gareeyo, xoolahana hala develop gareeyo, beerana ha lagu dhaqaajiyo, dadka ha loo jeediyo in wax lasoo saaro.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa badda haddii maanta loo jeesto, ya badda haddii loo jeesto maanta, waxaa laga yaabaa sanadkii inaad 200, 300 oo bilyan heli lahayd.
Khayraad badan baa laga soo saari karaa. Okay, waa tahay. Marka haddii aan kugu daro sideeda warkii aan haddaasii daawanaynay, waxaa ku jirtay dekedda magaalada Muqdisho keliya bishan waxaa soo gashay, warbixintii laga diyaariyey, bishan waxaa soo gashay yidhaahdeen 1 milyan iyo macnaha iyo bar.
Iyo baraa.
Waa dekadii oo keliya 1.5 milyan haddii ay kasoo baxayso oo khayraadkii badda lagu daro oo cashuurihii macnaha caadiga ahaa lagu daro, miyaanay kaafi karin aad isleedahay ciidamada iyo
Anigu waxaan qabaa hadday dowladdu ay keensato 10 markab oo waaweyn oo malay qabata ah, xirtaan dhulkoodana ilaashadaan oo ciidanka badda ay xoojiyaan oo ay u diraan oo ilaaliyaan oo malaygaa la qabto oo la iib geeyo, billions of dollars laga helaa. Lacagtan waana nimankan reer galbeedka ah lacagna lama siin. Waad ogtahay inta sheera la shireelaya lacag baad siinaya. Hadda berlo Bruxelles baa lasugu imaanaya meesha, maxaa lasugu imaanaya?
Brussels ha.
Bruxelles meel baa lasugu imaanaya meelaha Yurubtana. Lacagaa la riisgareynaya, lacagna la arki maayo, lagu sii maayo lacag. They won't give you a penny.
Waa sheegeen madaxda qaranka, waxay yidhahdeen lacagihii waana loo ballan qaaday, laakiin waxna la sii ma jiraan.
Madaxda waa sheegeen, waa ogyihiin, ha. Wax jira male. Lacagta waa lagu ballan qaaday. Waxaa la rabaa lacagta inta lagu ballan qaado inaan lagu siin, lagaa saxeexo, wax lagaa saxeexo ballanqaadkii. Lacagta waa soo wataa, saxeex halkan, lacagtana waa waxaa lagu rigtaa rikaata laga dhigaa lacagta.
Waa tahay, aadaan kaaga mahad celinayaa. Khadkii ugu dambeeyey ayaan janiska siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo ra'yigaa noo wadid.
Waad islaamay adigii Cumar. Magacayga Mahada Juuke, Norway.
Mahad, aad ayaan kugu soo dhaweynaynaa, ra'yigaaga.
Waad mahadsan tahay walaal. Latara wadankeena waa wadan aada u baaxad weyn oo dad aanan fara badnayn ku nool oo lagu qiyaaso 12 milyan amba 11 milyan. Runtiina wadanka aada iyo aad ayuu noogu weyn yahay. Haddana baddeena haddii lagu daro kheyraadka ku jiro wadanka haddana kasii weyn, wax caadi ma ahan. Laakiin waxay la-dahay dad wixii kasoo saaro. Haddana waxaa beesha caalamka waxay ku mamarsimootaa inta badan wadankaasi Soomaaliya ayaa caawinaa, saasaan yeelnaa, waxyaaba badan ay sheegtaa.
Si fiican.
Lacag intaasaa ku baxday. Marka xaqiiqadii dadka waxaa ka qarsan, waa ninka keliya runta ka hadla Cumar, maadaama studio oo fadhiyo, waa ninka keliya runta ka hadla. Xaqiiqadii ma jeclo beesha caalamka Soomaaliya inay ciidan yeelato.
Waad.
Maxaa yeele waxay sameyn lahayd wadamadan ciidamadan shisheeye wadanka joogo, deriska ahaato, kuwan kale hadda oo Afrikadan kale ka timid ha ahaadaano, lacagta la siiyo keliya bar xataa haddii min 500 la siiyo ciidankeena, xaqiiqadii wadanka waxyaabo badan ayaa laga qaban lahaa. Laakiin ma ogolo. Maxaa diiday marka in dowladda Soomaaliya ay tiraahdo ciidamadan lacagtii la siin lahaa ciidamadeena hala siiyo, inay dhahdo dowladda? Maxaa diidan?
Waxaan rajeynayaa in ay hadalkaasi ra'yigaasi qaadan doonaan dowladda Soomaaliyeed oo madaxdooda kolley waa ay ku dhegeysanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cumar ayaa su'aashaas weydiinaya saaxiib.
Waxaana jecelahay in ay fikirkaasi qiimaha badan inay kasoo jawaabi doonaan oo waxyaabaha ciidanka hortaagan in si fiican loo dhiso iyo ay dadweynaha usoo bandhigaanna waan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadka xiga ayaanu jaanis siin doonaa. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waa tahay, khadkaasina waa uu go-ay. Barnaamijkeeni waa gabagabo. Cumar Sulaymaan Cumar Shaalaqo haddii aan iraahdo.
Annaga Cumar Salaamaan Cali baa la yihahdaa.
Okay, gabagabadii maxaad ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dowladda taageeraan.
Waat.
Kala qoqobka lagu wado, gobolaysiga iyo waxa lagu wadana waa inaan dowladda ka soo dhalan meesha.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan qabaa ha iska dhaafeen gobolaysiga ee dadka Soomaaliya isu yimaado, ha wada fadhiisto, ha wada hadlo,
Aad iyo aad.
dowladdana hala taageero. Gobol loo aqoonsanayaa dowlad ma jirto. Gobol walba waxaa loo hayaa inta kale lagu burburiyo.
Si fiican.
Waa inaan caqli yeelanaa. Qof bini aadam adoo kale inuu kaa caqli badsho oo uu maaragtay kaa uu ku burburiyana waa ceeb iyo foolxumo.
Aad iyo aad.
Dowladda in la taageero. Shalayto Xasan Sheekh Maxamuud iyo waan dhegeystay hadalkiisii, maasha Allah, inuu maaragtay Nicholas Kay oo aan aada iyo aad ula yaabanaa, war maxaa loola qaban loo qaban layahay, war ninka maxaa loo celin layahay, Nicholas Kay oo noqday madaxweynihii dalka oo leh dowladda waa inay dedejisaa wixii loo idmaday leh meeshuu istaagaba. Waa yaabay iyo envoy inuu yahay.
Waa madaxweynahan uu ka hadlay,
Ha, wuu ka hadlay.
xildhibaanada baarlamaankana way ka hadleen.
Si fiican oo sharaf leh oo diblomaasi ah a uga hadlay.
Waa jawaab ay ka bixiyaan, aad iyo aad.
Waan dhegeysanaya hadalka madaxweynaha. Laakiin waxay fiican marka horeba in la isku sii dayin.
Waa tahay, hadda wixii tala ah maxaad dowladda kor Soomaaliyeed kula talin lahayd kula
Talada waxa weeyaan waxa weeyaan talada waxa weeyaan waddanka khayraad badan buu leeyahay.
Si fiican.
Yaan gacan bini aadan wax laga sugin.
Okay.
Waddanka in wax laga soo saaro ha loo jeesto, ha loo jeesto waddanka in wax laga soo saaro. Nimanka wax laga sugayaa waxba mana siinayaan.
Waa tahay, innaga aanu isku tashanno waaye macnaha.
Isku tashano, waddankeena khayr ka buuxaaye, iyagaa noo baahan maanta, anagu ma baahnin.
Si fiican.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamed yidhahdo, waryaana dhegeysta, anaa ii baahantiine, waxaan rababa samaynaysa mise waa samaynaya, gid waa samaynaya, waayo adiga kuu baahan yihin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Kaasina wuxuu ahaa Cumar Sulaymaan Cali oo ku magac dheer Cumar Shaalaqo loo yaqaano. Cumar wuxuu kasoo tirsanaa, sida uu noo sheegay, wuxuu ahaa ciidamadii cirka Soomaaliyeed oo uu kasoo noqday gaashaanla sare. Sidoo kale waxa uu la soo shaqeeyey ciidamadii nabad sugidda. Maantana istuudiyaha ayuu marti noogu ahaa, ra'yi fiican ayuuna maaragtay halkaasi nooga soo jeediyey. Aad ayaan uga mahad celinayna Cumar, waan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan,
Barnaamijkeenii caawa intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idin daadihinaya anigoo ah Yuusuf Garabey. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Cabdulqaadir. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
waa mahadsantihiin.
Guulihii ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan.